Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xariga ka jaray warshada sifeynaysa dhuun gaas ah oo ka imaanaysa dalkaasi Itoobiya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday Xasan Xanafi, kaasoo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kuna eedeysnaa inuu ka dambeeyey dilal dhowr ah oo wariyaal loogu geystay Muqdisho iyo goobo kale. Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlaya dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha hay-adaha warbaahineed ee kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxuu xariga ka jaray warshad sifeynaysa dhuungaasa oo ka imaaneysa dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarigga ka jaray warshad lagu sifeynayo dhuun gaas ah oo ka imaanaysa waddanka Itoobiya. Munaasabadii xarigga looga jaray warshadaasi oo ka dhacday degmada Dameerjooga gobolka Carta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubnaha labada gole, safiirada wadamada Itoobiya iyo Shiina iyo dadweyne aad u fara badan. Howshan ayaa waxaa fulisay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo ka shaqeysa dhinaca dhismaha. Madaxweyne Geele oo la hadlaya dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay faa'iidada dhuntan gaaska ee lagu wado in lagu sifeeyo waddanka Jabuuti.
Hawsha aan u soconana waan macnaynay. Waa idin muuqataa mas-uuliyaddu inta ay leeg tahay, way idin muuqataa dhibaatooyinka dhulka lagaga baxayo inay yihiin mashaariicda caynkan oo kale ah, way idin muuqataa ayaanka ay degmadani leedahay in ay iskugu keento waxaa mashaariic ugu waaweyn dalka oo dhan. Ilaahay mahaddii inaan 2 milyaar iyo 500 oo malyuun oo dollar lacagan weli maqalnayba maaha, mashruuc qurahatay ku kalaa ku xigo oo sharikadda Maraykanku ay samayn doonto dharaar dhawan soo noqon doono haddana haddii Alla yidhaahdo, oo isaguna ay ku baxayso milyaar iyo badh dollar, oo isaguna qaadi doona halkan petroolka ka qaadi doona, oo dhoomihiisa isaguna gooni u dhigan doona oo ilaa Awaash geyn doona. Mashaariicdaasi iyo haamihii waaweynaa ee petroolka lagu shubayena halkan ka dhisi doona. Waxaan dee isleenahay haddii reer Dameerjoogow laynii soo shaqo tago dadka celinine shaqaysiiya, shaqaysiiya oo soo dhaweeya. Hadday kuwa maalgashiga samaysanaya ay yihiin iyo hadday kuwa walaalihiina oo shoomeeraha ay yihiinna shaqada wax ka siiya. Dadkaas imanaya ee martida noo ah ee na aaminay ee maalgashiga samaynaya, adab iyo ixtiraam iyo kalgacal in lagu soo dhaweeya ayaan doonayna. Ma qaadani karno in la yidhaahdo waa la qashqashay, waa la jiirjiiday, waxbaa lagu sameeyey. Inay shacbigeenna ka arkaan wixii caadada uu lahaa ee ahayd inuu soo dhaweeyo shisheeya. Weliba ninka kuu eexday, ninka ku garab galay, ninka maal kuu keenay, ninka shaqo kuu abuuray, In si ixtiraam leh oo xormo leh in lagu soo dhaweeyo, loo sahliyo shaqadiisa kolka ay ina loo sahliya loo baahan yahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan wuxuu ka soo diray Kismaayo.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil iyo siyaasiyiin kale. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Magan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, labada gole ee Jubbaland iyo ururada bulshada. Soo dhaweynta kadib wafdigan ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi uu saxaafadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo sheegay in nabadda cid walba ay dan u tahay, islamarkaana sheegay in ay ku faraxsan yihiin in wafdigan heerka saraa ay maanta soo gaaraan magaalada Kismaayo.
Aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan. Reer Jubbalandna meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay, maxaa yeelay Soomaalidu ma kala maaranto meel kastoo joogto. Haddana hadday isu yimaadeen dadkii reer Jubbaland ahaa oy u yimaadeen inay maxaa la yidhaahdaa wax wada qabsadaan oo ay mataqaanaa Soomalidu waxay tidhahdaa aan wada hadalna waan heshiinne, ay ku heshiiyaan dhulkooda Jubbaland, reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine oo asaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Kismaayo, wuxuuna wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Jubbaland ay ka tashadaan aayahooda, asagoo sidoo kale ka warbixiyey socdaalkiisa magaalada Kismaayo.
Inaanu ka qayb qaadanno xag siyaasadeed, xagga nabadgelyo iyo xagga kaleeto oo muxuu ahaato ku saabsan horumarintaba. Waxaa runtii wafdiga yaga iyo anigaba waxaan ku nimid halkan si kalsooniya, waxaanan rajaynaynaa sida kalsoonida oo aad noogu soo dhoweyseen inaad aakhirkana si kalsoonina halkan aad nagu ambabixin doontaan annagoo kulligeen wada faraxsan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, in loo baahan yahay fikradaha ama siyaasadaha hadday mararka qaarkood ku kala gedisan yihiin, haddana inaynan marna ku kala tegaynin, ay isugu yimaadaan, ay ku dadaalaan kala duwanaanshahooda xagga siyaasadeed ama aragtida xagga siyaasadeed meesha laga qabanayo inay hal meel ay wada dhigaan, sababta oo ah maanta wakhtigan la joogo haddii aan la muujin midnimo iyo wadajir iyo dib u dhis qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku imaanaysa dibdhac.
Siyaasi Cabdi Shire Warsame oo asaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in haddii wax la isku qabto ay muhiim tahay in laga heshiiyo, asagoo hoosta ka xariiqay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Kismaayo.
Annaga waxaanu nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo. Arrintaasaanu u nimid, waxaana rajaynaynaa inaannu guddigeenno arrintaa maskax furan ku qaabillo. Waxaan rajaynaynaa arrintan xalkeedu inuu noqdo waddo cusub oo loo jeexay dadka gobollada Jubba ku nool ee maamulka Jubba hoos Jubbaland hoos yimaada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasha waxay ku riday Xasan Xanafi, kaasoo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kuna eedeysan inuu ka dambeeyey dilo dhowr ah oo wariyaal loogu geystay Muqdisho iyo goobo kale. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Xasan Xanifi Xaaji Cabdisalaan, kaasi oo ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey dilal dhowr ah oo weriyaal loogu geystay magaalada Muqdisho sannado iyo xilliyo kala duwan. Eedaysanaha markii maxkamadda la hor keenay waxaa laga dhagaystay eedamaha loo haystay ee xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku soo oogtay inuu galay dembiyada lagu soo oogay. Qareennada u doodaya ayaa eedeymaha qaar ka difaacayay doodda eedaysanaha loogu soo oogay.
Xubno markhaatiyaala ayaa eedeymaha qaar ee loo haystay Xasan Xaniifi ku markhaati furayey. Maxkamadda ayaa ahayd mid ka duwan kiiska Xasan Xaniifi Xaaji Cabdisalaan, waxaana goobta goobjoog ka ahaa dhinacyo kala duwan oo ay saxaafadda qayb ka ahayd dhegaysiga maxkamadda. Dood dheer kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday in Xasan Xaniifi Xaaji Cabdisalaan lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Shuute, oo ku dhawaaqaya xukunka dilka toogashada ah ee maxkamadda ay ku riday Xasan Xaniifi Xaaji Cabdisalaan.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 3-da bisha saddexaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, isagoo dil u geystay marxuumiinta kale ah Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaake, Saciid Tahliil Axmed, Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Markay aragtay maxkamadda dembi muujinta ah codadka laga duubay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan isagoo handadaya saxafiyiin iyo dukumiintiyada laga qoray eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eega sifaalaha dembiga fududeeyo lana tixgeliyo codsiga eedaysanaha. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab gacanku dhiigle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Marka laga soo tago xukunka dilka ah ee lagu riday Xasan Xaniifi, waxa uu ahaa shaqsi xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa warfaafinta, waxaana sanadkii tegay laga soo qabtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, iyadoona intaasi uu gacanta ugu jiray laamaha dembi baarista ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Cadaado.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xildhibaanadan oo kulankooda kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug aysan u baahnayn in dagaal lagu horiyo, waxayna sidoo kaleeta sheegeen in dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug.
Waxaa la yaab leh in ciidamadii loo diray cadowga caalamiga ah in dib loo soo celiyo, ayagoo cadowgii dadkii iyo dunyadii iyo ceelashii biyaha ay haystaan, in Dhuusamareeb la soo weerarsiiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiinaynaa inta dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u dhayo, ha caafiyo.
Waxaa noo caddaatay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdikariin uu hogaamiyo, xukuumadda gaar ahaan, inay ka leexato dariiqaas asaga ah oo dib u heshiisiin oo u leexatay dagaal iyo qas. Haddii wax yar aan jilciyo meeshaas, dadka ka taliya Dhuusamareeb oo la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca waa dad la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ay og tahay ama ummadda goboladan ay og tahay dhibka ay ka soo mareen inay nabad noqoto meesha.
Dagaalka shalay Dhuusamareeb ka dhacay waxaa ka shaqeeyey xubno ka mid a dowladda Galmudug, xildhibaano federaalka oo u dhashay deegaanka ayaa ka shaqeeyey, lacag ku bixiyey, abaabulay beela in la iskugu diro, in dagaal halkaa ka dhaco.
Dhinaca kale, xildhibaanadan ayaa sheegay inuusan jirin wadahadal u dhexeeya maamulka Ahlusunna iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweynehayga waxaan ugu baaqayaa meel kasta uu tago wuxuu yidhahdaa wadahadal ayaa waxaa noo socda Alsunna Waljamaaca iyo annaga wadahadal ayaa noo socda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, ummadda Galmudug meel kasta joogto u caddeeyo, madaxweynahaygu arrintaas been buu ka sheegaya.
Wax wadahadal u socda lama arko, ama qof ha wado ama laba ha wado ama koox ha wado, wax wadahadala oo u socda oo ma jiraan.
Waxaa noo caddaatay in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdikariim loo doortay dhammaystirka dib u heshiisiinta. Waxay goobo badan iyo shirar badan oo ay ku qabteen deegaanada Galmudug ama dadka Galmudug ka soo jeeda ay u sheegeen in dib u heshiisiinta u dhexaysa Ahlu Sunna oo qayb ka mid ah deegaanada Galmudug ka talisa iyo xukuumadda Galmudug in heshiiskaas uu meel fiican marayo lana soo dhammaystiri doono. Laakiin waxaa noo caddaatay markii Dhuusamareeb dagaalka ka dhacay in heshiiskaas uusan waxba ka jirin, bilaabatana xaalad colaadeed.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xaaladda ganaasha ah ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kadib markii halkaas ay ka dhaceen dagaalo. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkaas waxa uu nooga soo diray Dhuusamareeb.
Xaaladda ganaanshaha ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay ay ka dhaceen isku dhacyo ciidan oo u dhexeeyey ciidanka maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kaleeto ciidamo uu horkacayay sarkaal lagu magacaabo Liibaan Maxamuud Madaxweyne. Ha yeeshee shacabkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa qaarkood xaalad adag oo dhinaca nolosha ahi ku haysataa deegaanadii ay u qaxeen, maadaama ku dhowaad 24kii saac ee lasoo dhaafay ay shacabku awoodi waayeen inay guryahooda ka soo baxaan, iyaga oo ka cabsi qaba waxyeelo ka soo gaadho dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulka gobolada dhexe ayaa ku eedeeyey dagaalkan inay soo abaabuleen dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay jiraan jawaab ay ka bixiyeen hadalkaasi mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug eedaynta ay u soo jeediyeen maamulka gobolada dhexe. Dhanka kale, marka laga soo tago sheegashada maamulka gobolada dhexe ee ah inay si buuxda gacantooda ugu jirto guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo qabashada sargaalkani hogaaminayay xoogaga dagaalka la galay maamulka gobolada dhexe, haddana ilaa iyo iminka ma jiraan warar kale oo madax bannaan oo arrimahaasi ka hadlaya. Liibaan Madaxweyne oo ah sargaalkii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa amniga shirweynihii lagu soo dhisay maamulka Galmudug ayaa sanadkii hore ka soo goostay isaga oo wata tiro gaadiid dagaal ah degmada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana uu wakhtigaa sheegay inuu ku soo biiray maamulka gobolada dhexe. Ugu dambeyn, bilihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeyey maamulka gobolada dhexe iyo sargaalkan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona ugu dambeyntiina uu dagaal ka dhex qarxay labada dhinac. Inkastoo ay bilowdeen dib u soo laabashada magaalada Dhuusamareeb shacabkii ka barakacay, ha yeeshee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ah magaalo qadiimi ah ayaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey waxa ay ahayd mid ay daashadeen dagaallo sokeeye iyo kuwo siyaasadaysan, waxaana magaaladu ay tahay iminka mid aan nasiib u lahayn horumarada ka jira magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxda ugu sarsareysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxay kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahineed ee kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxda laamaha warbaahinta ee kala duwan, ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija. Kulankan ayaa qaatay muddo saacada, islamarkaana bahda wardoonku dibajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana u akhriyey qodobo dhowr ah oo ay ka soo saareen islamarkaana ka soo baxay kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Qodobada aanu isla gaadhnay waxaa ugu horeeya oo ka mid ah inay naga reeban tahay faafin fidno qabiil kicin ah, nooc alla noocay doonta ha noqotee, inaan la baahin lana qorin war been abuur ah, inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista salaadiin, boqorro, cuqaal, ugaasyo, garaadyo ku hanjabaya af qabiil, inaan iska ilaalino faafinta iyo baahinta wax kasta oo halis ku ah amniga iyo faragelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday military tahay iyo hadday booliis tahay, oo arrintaasoo ay tahay howlgalladoodu arrimo sir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah.
In baahinta magaca qabiilka ama beel aan ku bedelno mid gobol, mid degmo, mid magaalo, mid tuulo, mid doox ama mid buureed, oo laga maanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto bartilmaameedkeena aynu maanta Jamhuuriyadda Somalilan aynu ku iclaaminaynaa ay howlaha ay yihiin. In isku dhufashada dalalka jaarka ah iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somalilan ay leedahay jararka dalalka jaarka ah la ilaaliyo, lana la eego inay danta Jamhuuriyadda Somalilan cilaaqaadkaas ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan ay madax bannaan tahay, suxufiga Jamhuuriyadda Somalilanna uu leeyahay xuquuq gaara oo madax bannaanidaasoo ay siisay distoorka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somalilan.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan loo yaqaano Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo weliba Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ururka ay ku bahoobeen haweenka suxufiyiinta Wija ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey qodobadaasi.
Ku hadlaya afkii saxaafadda Somalilan oo dhan, ta dawliga iyo ta madaxa bannaanba, runtii kulanka maanta aanu qaadanay wuxuu ahaa kulan midhodhal ah oo runtii aan is odhan karno waxaa lagu ta'kiidinayey shuruucda iyo xeerarka saxaafadda iyo dastuurka dalka u yaalla.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo aanu ula qaadanay in aanu annaguna ka mid noqonno oonu u hadallo xuquuqda saxaafadda, oonu kala hadallo cid kasta, oo aanu annaguna qarannimada Somalilan la ilaalino. Waana layskala gartay qodobada uu akhriyey wasiirku.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi ayaa kulan la qaatay xubno ka socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana iskugu yimaadeen madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii labada dhinac ay ugu wada hadli lahaayeen caawinta qoysaska ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo caawinta dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada. Saraakiishii ka socotay hay-adaha samafalka ayaa sheegay inay door wanaagsan ay ka qaadanayaan caawinta qoysaska ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Mudug iyo dadka barakacyaasha. Master Waxiid oo ka mid ah madaxda hay-adda WFP ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu la qaatay madaxda Galmudug, isagoona tilmaamay inay ka wada hadleen caawinta dadka barakacyaasha.
And we have really a very good working direction now. We know how to work now. It is a very clear-cut meeting, and we know the needs of the community. So it will be like a good for both sides to work together and come up a solution that will help for the poor, and it will be durable solution.
Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay.
Waxaa maanta noo yimid Master Waxiid oo ah maaragtay madaxa WFP head of officekeeda, xafiiskeeda, oo noogu imaaday maaragtay magaalada Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada Galmudug, kaasoo runtii aan ka wada hadlaynay wada shaqaynta dhex maraysa WFP iyo maarata dowlad goboleedka Galmudug, taasoo runtii ah mid aan si aad iyo aad ugu guulaysanay. Runtiina aan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaan sidii dadka loo caawin lahaa, waxyaabihii dadka loo qaban lahaa, nooc walba oo ay yihiin deegaanada Galmudug meel walba oo ay tahay. Runtiina ayagana maaragtay aad iyo aad arrintaan noola soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay wada shaqaynta WFP iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ayadana maaragtay si dhaba loogu guulaystay, marnaba aan caadi ahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantiin.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji magaalada Nairobi dalka Kenya, Yuusuf Xasan Cabdi, iyo taliyayaasha booliska iyo kan ilaalada wadooyinka ee magaalada Nairobi, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo dadweyne ku dhaqan halkaasi ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka iyo bilicda xaafadaasi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray Nairobi.
Waxaa maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu qabtay shir looga hadlayay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka, nadaafadda iyo ciriiriga faraha badan ee dhinaca wadooyinka xaafadda Islii ka jira. Waxaana kasoo qaybgalay kulankan Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, taliyayaasha booliiska iyo ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Nairobi, guddiga ganacsatada xaafadda iyo dadweyne aada u fara badan.
Suuqa weyn ee xaafadda Islii ayaad ku arkaysaa wadooyinkiisa markaad dhex marto ciriiri fara badan iyo gawaarida dadweynaha oo dhex taagan bartamaha suuqa, waxaana dhibaato kala kulma dadweynaha usoo dukaamaysi taga suuqa Islii. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Nairobi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay dhowaan wax badan ka qaban doonaan gawaarida dhex istaaga wadooyinka suuqa Islii.
Maxaa yeelay jidkan waa jid cusub oo xaafadda Islii loo dhisay, waana jid aad muhiim u ah. Marka maadaama ay xidheen basas iyo ganacsatooyin jidka dhexdiisa ku ganacsanaya, ayaa waxaa lagala hadlay labadooda. Waxaa loo sheegay inay banneeyaan si bilicda xaafadda iyo muhiimka jidkan weyn ee loo dhisay, lacagta badan ku baxay oo la dhisay xilliguu Yuusuf Xasan xildhibaanka uu ka ahaa, in dadweynaha xaafadda Islii ku ganacsada inuu anfaco oo anfacadda jidka. Jidkan waa jid muhiim ah, waa jid dhaqaalaha Islii wax weyn kusoo kordhinaya. Marka hadduu saan u xirnaado, wax muhiim uu leeyahay lahaanaya ma laha.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankan maanta ay la yeesheen ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii.
Maanta waxaan isugu nimid shirweyne aan isu keennay ganacsatada, dadka suuqa ka dalaala, baasaska matatuyaalka dadka iskale iyo shicibweynaha Islii inaan ka tashanno xaaladda nabadgelyada, isgaarsiinta iyo sidii loo xoojin lahaa wanaagga iyo maamulka xaafadda. Waxaa markaa noogu yimid madax ka tirsan taliyaha biliiska ee magaalada Nairobi, taliyaha ciidamada trafiga ee Nairobi iyo saraakiil kaleeto oo dowladda ka socoto. Si wada jira ayay qaybaha kala tirsan ay meeshii oga hadleen, dhibka jiray ka hadleen. Waxaanan ku heshiinay si wada jira inaan arrimahaas u howlgalno oo aan xallinno mushkiladda nabadgelyada, isgaarsiinta baabuurta iyo meesha suuqa oo dadku ay aad iyo aad isugu bateen, sidii loo kala shaandhayn lahaa, suuqana uu noqon lahaa suuq dadku ay soo geli karaan kana bixi karaan, si wada jira oo loo wada dhan yahayna looga wada shaqeeyo. Waxaa kaletoon taliyaha ciidamada biliiska iyo mas-uuliyiinta biliiska ee maanta yimid aan aad iyo aad oga doodnay oon u sheegnay dhibka dadka lagu hayo, khaasatan dhallinyarada. Waxaan u sheegnay in dhib fara badan dhallinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba ha noqdeen, in lagu hayo, si sharci darraa loo qabto, si dastuurka ka baxsan loo qabto, xuquuqdooda iyo sharaftoodana lagu xadgudbo. Waxaanay ballan noogu qaadeen inay tillaabo ka qaadi doonaan nimanka askarta ahee laaluushka qaata, kuwa hawshooda aan si fiican u bogan iyo wixii kaleete ee hawshooda aan si fiican uga soo bixin. Ballan baanay noo qaadeen.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday qaar ka mida dablaydii dhaawaca u geysatay wariye Axmed Muuse Sakaaro oo 3 bilood ka hor lagu dhaawacay gudaha magaalada Burco. Xabiib Cige ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray Burco.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno kala duwan iyo ganaxyo lacageed ku fulisay qaar ka mida dadkii loo hayay ee ku eedaysnaa inay ka dambeeyeen weerarkii lagu dhaawacay saxafi Axmed Muuse Sakaaro uu dabayaaqadii sanadkii tegay dhaawacyo kala duwan lagu gaarsiiyey bartamaha magaalada Burco. Maxkamadda gobolka Togdheer oo la hor keenay magacyada 7 eedaysane oo laba ka midii maqnaayeen ayaa afar ka mida eedaysanayaashaasi waxay maxkamaddu ku kala xukuntay inta u dhaxaysa 1 sano ilaa 7 sano oo xadhiga iyo ganaxyo lacageed. Waxaana xukunka maxkamadda oo garsooruhu akhriyay u dhacay sida tan.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay ku xukuntay dambiilayaashan kala ah Cabdilaahi Maxamed Xandulle Afcas oo maqano ah 7 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah, dambiile Cabdi Yuusuf Cilmi ina Khadre Ducaale oo 44 sano jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 12 bilood oo xadhig ah ama sanad xadhig ah, xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax dhan 500,000 oo Somaliland shilin ah oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud oo ah gacansiin dambiile. Dambiile Cabdiqani Maxamed Cali ina Xaliime Maxamed oo 20 sano jira waxay ku xukuntay maxkamaddu 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax dhan 300,000 oo Somaliland shilin ah. Cabdirasaaq Cali Jaamac ina Safiye Maxamuud oo 28 sano jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 500,000 oo Somaliland shilin ah oo ganaax.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer waxay xorriyaddooda u soo celisay laba ka mida eedaysanayaashaasi oo wax dembiya lagu waayey.
Maxkamaddu waxay amraysaa taariikhda maanta oo ah 3 bisha saddexaad 2016 in xorriyadoodii loo soo celiyo dambiilaawayaasha kale ah Aadan Cali Rooble Ina Cibaado Jaamac oo 56 sano jir ah, Jamaal Cabdi Yuusuf ina Shukri Cumar oo 23 sano jir ah. Kadib markii maxkamadda horteeda lagaga waayey labadaas dembilaawe mare keliya oo caddeeya in labadaas dembilaawe ay galeen dembiga ah gacansiin sida waafaqsan qodobka 298 iyo tahdiid 468 xeerka ciqaabta guud.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Sool. Xisbiga talada Somalilan hayana ee Kulmiyana waxay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey xaaladda ka jirta bariga gobolada Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay kaga hadleen faragelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka wado qeybo ka mida gobolka Sool, iyadoo xukuumadda Somalilan ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyana ku dhaliilay waxqabad la-aan ku aadan wax ka qabashada xaaladda ka jirta bariga gobolka Sool.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo la soo dhoobayey oo la keenay deegaamada Bixin iyo Wow oo ah xuduudda Somalilan ee gobolka Sool. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Wadani dadka ka tirsan ee gobolka Sool, waxaanu aada iyo aada ula yaabanahay asbaabta ay Jamhuuriyadda Somalilan uga aamusan tahay, iyadoo xuduudaheedii 16 kilomitr iyo 18 kilomitr ba lasoo galay. Xukuumadda Siilaanyo waxay uga aamusan tahay ilaa iyo iminka. Ciidamada jooga waa ciidamo dowladeed weeyaan, waa ciidamada Puntland, qabiil maaha. Ciidamada difaac ka difaaci kara ee iska leh ilaashanaya loo sameeyey loo abuurana waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wey.
Ciidamada Somalilan ee uu xukumo xisbiga Kulmiye maxay la saxaabad ka dhex baarayaan oo u dul fadhiya haddana xuduudaha tegaynin?
Dalka uu soo galay waa Somalilan, lama ogola mana yeelayno. Xisbiga Kulmiya haddii aan waxba ka qabanayn war baanu ka sugaynaa gobolka Sool haddaanu nahay ama xisbiga Waddani, annaga cod u qaybinayna. Xuduudda in ciddii doontaaba soo gasho, dalkuna maamul leeyahay, ma la yeelayo. Haddana waxay sor fadhiya dad shacab ah oo hubaysan iyo dowlad tigni hub noocay doontaba wadata ilaa diyaaradihii leh. Madaxweyne Silaayo hadduu ka hurdo oo ka seexday inuu waxaa daawo sidaa ku daawado, dee dadku iyagay sabaabulaya, iyagoo bilaa maamula ayay maxaan ku idhaahdaa ay isku tashanayaan. Taa ha la ogaado, waa in la isku tashadaa haddii aan si deg dega wax looga qaban arrintaa, oo maamul baa maamul la hadlay, aan maamulku maamulka la hadlin. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ka jira dhulka abaaro ilaa iyo hadda wax hay'adaa iyo wax dowlada iyo wax wasaaradaa oo ka hadlaya. Biyo-la-aan baa jirta, abaar baa jirta. Sidaa galbeedka abaartu uga jirta oo loo caawimooyinka uga socdaan baa tanna uga dhacdaa, uga socota, uga dhacday abaartu. Ilaa iyo hadda ma jirto hal booyada oo cod soo dhaamisay ma jirto. Marka annaga xisbi ahaan u diyaargaroobayna haddaanay dowladdu dadka abaaraysan ee tabaalaysan waxba ka qabanayn.
Ugu dambeyntii shirkooda jaraa'id waxay kusoo gabagabeeyeen tacsi ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaal ka tirsanaa ciidamada bileyska Somalilan oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Cuqaashii waxgaradka ku dhaqan gobolka Sanaag ayay waxaa tacsi u direen marxuumkii dhowaan ku geeriyooday magaalada Berbera ee ahaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolkaasi Saaxil. Waryaheena Muuse ayaa warka nooga soo diray halkaasi.
Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beesha galbeedka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay kaga hadleen dilkii taliyaha booliska gobolka Saaxil ee toogashada lagu dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, halkaasoo ay guud ahaan bulshada reer Somalilan ka tacsiyadeeyeen geerida sarkaalkaasi, waxayna baaq culus oo arrintaasi ku saabsan u direen xukuumadda sare ee Somalilan. Sidoo kalena waxay halkaasi fariin uga direen beesha loo tirinayo dilka sarkaalkaasi, waxaana madax dhaqameedka, guurtida iyo waxgaradka kale ee beesha galbeedka Sanaag oo halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa dhintay marxuumkaasi, yaa see dilay baa taalla. Dusha wuxuu u saaran yahay salaadiintiisa, cuqaashiisa, madaxdiisa.
Waxaannu leenahay xukuumadda Somalilan Falka halkaa ka dhacay wax soo ku filan ummadda annagu ma aaminsanin inay ka qaban doonto, inay qaban doonto. Waase laydiin fadhiyaa. Ina Warcaddana waxaanu leenahay, wasiirka arrimaha gudaha tahay, amnigaa tahay, Ceerigaabo waad noogu timi. Gaashaanle Cabdi Yuusuf Maxamuud noloshiisa waxaad ka qabatay waanu ogeyn, laakiinse waxaanu leenahay bal hadda waxaad geeradiisa ka qabatayna waanu ku eegaynaa.
Dee Berbere Ciise Muuse waa ku nool yahay uune, annagaa siraadnay, annagay nagu siraadan tahay.
Cabdirasaaq Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, waxaanu macnaa ka dhur sugaynaa waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilan uu ka baxay, haddii ay macnaha dhursugaa kadibna dee waa laga tala qaadan doona.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Qaxootiga ku nool xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen ayaa waxaa soo food saartay xaalad adag oo nololeed, iyadoo weli halkaasi ay ka socdaan wadankaasi Yemen dagaalada u dhexeeya ciidamada taageersan dowladda Yemen iyo kuwa kasoo horjeeda mucaaradka ee Xuutiyiinta. Maxamed Koronto ayaa warkaasi ka soo diray Yemen.
Laga soo bilaabo bishii Maaj ee sanadkii tagay ee 2015-ka, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanayay duruufaha nolosha ee ay ku nool yihiin qaxootiga ku jira xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen. Inkasta oo dagaalada ka holcaya dalkan Yemen ay ka qaxeen qaxooti aada u tiro badan, ayaa xilligan waxaa deegaansanaya xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta dalka Yemen in ka badan 10,000 oo qaxootiya, kuwaas oo isugu jiro Soomaali iyo Oromo. Xaaladaha adag ee nolosha waa mid ay ka saman yihiin guud ahaan qaxootiga ku jira xeradan Alqaras ee dalka Yemen. Qaar ka mid a dadka qaxootiga ku jira xeradan Alqaras oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sidaan u sheegay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Saalax Sheekh, waa odayaasha ka tirsan qaxootiga ku nool xerada Alqaras. Dhibka ugu daran hadda anakana haysto waxaa waaye duruufo awgeed oo dadkii oo dhan maaragtay waa kala daadsan yihiin. Meel kasta dagaal ayaa ka socda. Weli dhibkii Yemen waa iska socdaa, ilaa Sanca ilaa Ticis, meelahaasoo kulli dagaalaa ka socda. Dadkii barnaamijka ay wax ka doonan jireen wixii waa wax ay doonan karaan ma jirto.
Siciide Maxamuud Cartan baa la yidhahdaa. Waxaan soo galnay 93-dii baan soo galay. Laba wiil baan haystaa, odaygaygu waa waayeen. Waxaana la siiyaa raashin qamandiha, hadda naloo bilaabay anagoo 6 biloodoo hore waxba nala siin. Hadda raashin qamandiha naloo bilaabaa, in yaroo sonkora, in yaroo saliid oo laba cashe aan dhaafaynin.
Ay ka warran qamadigaas aad sheegteen lidin ma ku qanacsantihiin?
Ayaana la siiyaa. Maya, sababtoo amaba la cuni garanaayo. Qamandigii waa qamandi xunoo madow oo macnaha aan kuu bariisna kuu noqonayn, daqiiqna kuu noqonayn.
Magacayga Nuur Cumar Cabdi. Xeradan hadda Alqaras aan ku noolnahay muddo dheer aan ku noolayn, ilaa iyo 13 sano oo kale aan joognaa. Xaliya hadda aan joogana xerada wax oo naaqis e mugumena, wax zaa'ida ilaa hadda maka arko. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye waxbarashadoo liito, caafimaadkoo liidato iyo dhinaca jawiga oo aan ku noolnahay oo aan lagu noolaan karin, oo dadkii dhammaanba cuduro fara badan oo jawiga haggiisa uu keenay.
Bakar Mukhtaar. Anakana intaa kharisaa joognaa, Yemanaa joognaa, baahe iyo rafaada ku jirnaa, waa tibdhoone, nafta iyo biyo lacaba maleh.
15-kii sane ee ugu dambeeyey ayaa qaxootiga ku jira xeradan Alqaras ee dalkan Yemen waxa ay raashin ka heli jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Hase ahaatee, sidii ay dagaalada ugu bilowdeen dalkan Yemen, si sax umaanay helin cuntadii ay ka heli jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Maxamed Muuse Karonta, TV-ga caalamiga Universal, Alqaras, Yemen.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabeynayna war waxaan idiin haynay oon idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alla hawooda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.